Dunidu waxay hooy u tahay malaayiin nooc oo xayawaan ah, kuwaasoo lafdhabar u ah isku dheelitirka deegaanka iyo sii jiritaanka nolosha. Si kastaba ahaatee, tobannaankii sane u dambeeyey waxaa si isa soo taraysa u kordhay tirada noocyada xayawaanka ee qarka u saaran dabargo'a. Khubarada deegaanka ayaa ka digaya in dunidu wajahday mid ka mid ah hoos u dhacyadii ugu weynaa ee kala duwanaanshaha noolaha taariikhdan casriga ah. Marka nooc xayawaan ahi dabargo'o, ma ah oo keliya inuu dabar go'ay noole keliyii, balse waxaa lumaya qeyb muhiiba oo ka mid ah nidaamka deegaanka. Xayawaan kasta waxa uu leeyahay door gaara uu ka qaato silsiladda cuntada, faafinta iniyaha dhirta, ilaalinta dheelitirka deegaanka iyo joogtaynta nolosha noolayaasha kale. Saa daraaddeed, dabargo'a hal nooc waxa uu saameyn ku yeeshaa noocyo kale iyo guud ahaanba deegaanka. Sababaha ugu waaweyn ee salka u ah dabargo'a xayawaanadan waxaa ka mid ah burburka deegaanada dabiiciga, jarista kaymaha, kororka magaalooyinka iyo beeraha, ugaarsiga sharci darrada ah, ganacsiga duurjoogta iyo saamaynta isa soo taraysa isbeddelka cimilada. Kuleylka dunida oo kordhay, roobabka oo isbedelay iyo abaaraha dabada dheeraaday ayaa si weyn u yareeyay meelihii ay ku noolaan jireen xayawaano badan. Sidoo kale, wasakhowga deegaanka ayaa noqday khatar sii kordhaysa. Caagaga iyo kiimikooyinka ku daata badaha, webiyada iyo dhulka ayaa sababay in xayawaano badan ay ku dhintaan cunista qashinka ama sunta ku ururtay jirkooda. Badda gudaheeda, noocyo badan oo kalluun, diinbadeed iyo shimbira ah ayaa sanad kasta u dhinta wasakhowga ka dhasha howlaha bini'aadanka. Xayawaanada ugu badan ee maanta khatarta ugu jira xaaladan waxaa ka mid ah maroodiga Afrika, wiisha, shabeelka, goriilaha buuraha, harimacadka, qaar ka mid ah daanyeerka iyo noocyo diinbadeedka ka tirsan. Qaar badan oo ka mid ah xayawaanadan ayaa tiradoodu hoos ugu dhacday heer aad u sarreeya, taasoo khatar gelinaysa jiritaankooda mustaqbalka. Dhibaatadani kuma koobna oo keliya dalalka kaymaha leh ama badaha waaweyn leh. Geeska Afrika iyo Somalilandba waxay wajahayaan hoos u dhac ku yimaada noocyo ka mid ah duurjoogta, taasoo ay sabab u yihiin abaaraha soo noqnoqda, xaalufinta dhirta, yaraanshaha biyaha iyo cadaadiska sii kordhaya ee ka imanaya dhaqdhaqaaqa bini'aadanka. Haddii aan la qaadin tallaabooyin lagu ilaalinayo deegaanka, waxaa sii yaraan doona noolihii dabiiciga ee deegaanadan lagu yaqaanay. Hay-adaha caalamiga ee ilaalinta deegaanku waxay ku baaqayaan in la xoojiyo ilaalinta kaymaha iyo dhulka dabiiciga, la joojiyo ugaarsiga sharci darrada ah, xayawaankana loo daayay duurkooda. Waxaa kale oo ay carabka ku adkaynayaan in bulshada lagu wacyigeliyo qiimaha duurjoogta u leedahay deegaanka iyo nolosha aadanaha. Ilaalinta xayawaanka qarka u saaran dabargo'a ma aha mas-uuliyad ku kooban dowladaha ama ururada deegaanka oo keliya, waa waajib ay wadaagaan bulshooyinka, aqoon-yahanada, warbaahinta iyo dhallinyaradu. Tallaabo kastoo lagu badbaadinayo xayawaankaas waxay ka dhigan tahay in la ilaalinayo isu dheelitirka deegaanka iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Ugu dambeyn, khubaradu waxayna xasuusinayaan in dabargo'a xayawaanku aanu ahayn dhibaato ku eg duurka oo keliya, balse uu yahay digniin muujinaysa in deegaanka dunidu sii wiiqmayo. Badbaadinta noocyada qarka u saaran dabargo waxay la macno tahay badbaadinta nidaamka dabiiciga ee nolosha bini'aadamku ku tiirsan tahay. Cabdicasiis Cadiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.